Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii 16aad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama baafadlaha loo yaqaanay. Waxaan weli kusii jirnaa salaadii tilmaamaheedii. Hadda waxaan casharkeena saaka ka bilaabeynaa sunooyinka salaada qeyb ka mid ah. Faslun fii sunani salaati, salaadii sunooyinkeedii ayuu fasalkan ka waramaya. Yusanu waxaa la suneeyaa atalafudu ku dhawaaqitaan biniyati, niyada lagu dhawaaqo, qubayla takbiirati, xirashada horteeda, xirashada wax yar ka hor, iyo wastisxaabuhaa, niyada in la isla saaxiibiyo, bilqalbi, qalbiga la iskala saaxiibiyo, niyada aada qalbiga ka saarin ayaa la suneeya. Wa rafcu lyadayni, labadii gacnood kor in loo qaadana waa la suneeyaa, maca ibtidaa'i takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda bilowgeeda macigeeda. Markii aad xirashada bilowdid oo Allahu aad ku dhawaaqdid hamsada aada, inaad gacnaha kor u qaadid ayaa la suneeyaa. Walxaal kafuhu ama wa kafuhu calaa cashiisu makshuufatun, mid la fayday inay tahayna waa sunno. Ama maarata walxaal ayuu gacnaha kor u qaadayaa, kafuhu calaa cashiisu makshuufatun, ay banaantaho waxba aysan ku daboolayn, haddana muwajahatun ila alqiblati, qibladana ujeeda, oo macnaha calaa cashi ay qiblada ujeedo. Wa mufarajatu lasaabici, faraheedana ayadoo la kala saaro, faruhu isku dhejin maysid, waa kala baxsanaanayaan. Muxaadiyan xaalu yahay kii qaabilinaya biibhaameyhi, labadiisa suul, shaxmata uduneyhi, labadiisa dhagood xayrtooda, meesha jilicsan oo halkan halkaasa yani ku aadinaya labada suul. Wayunhi, haddana wuu dhammeeyaa ruuxii rafca alyadayni, labada gacnood kor u qaadistooda wuu dhammeeyaa, maca aakhiri takbiiri, xirashada dhammaadkeedu la dhameeya. Markuu akbar ra'da u dambeyda ku dhawaaqo ayuu gacnahana soo dhammaynaya. Wayarfacu, kor ayuu u qaadaa, yadayhi, labadiisa gacnood, cinda rukuuci, markuu rukuucaya laftigeeda. Afartii jeeroo gacnaha kor loo qaadi jeeruu sheegaya, xirashadii kow iyo rukuuca iyo walictidaali, ictidaalka agtiisa marki uu samica allahu liman xamidahu soo leeyahna waa kor u qaadaya, iyo walqiyaami, istaaga agtiisa, min atashahudi, ataxiyaadka uu kasoo istaago, alawali ee horeey. Fa idaa faraqa, haddii uu dhammaado, min ataxarumi, xirashada hadduu kasoo jeesto, markuu xirto salaadii, xata wuu ridaa oo waa hoobiya, yadayhi, labadiisa gacnood, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisu ku hoobiya, yani uu kusoo dejiya wey. Xata yadayhi, labadiisa gacnood wuu dejiyaa, taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisu ku dejiya. Waqabada, waana qabtaa, bikafi lyumna, midigta calaacasheeda wuxuu ku qabtaa, kafal yusraa, bidixda kuuceeda, kuucal yusraa, bidixda kuuceeda halkaanuu qabanayaa waayahay. Iyo wa awala saacidi, dhudhunka bilowgiisa, dhudhunka bilowgiisa iyo meeshaas kala goyska oo dhan wuu isla qabanaya. Wa nadara, waana fiiriya, mowdica sujuudihi, sujuuddiisa booskeeda, meesha uu ku sujuudayo ayaa la rabaa indhaha inuu ku hayo, ilaa cinda alkacbati, kacbada inuu ag jooga ma ahane, oo fa yanduruha, kacbadu eegaya. Markuu kacbada joogo kacbadu eegaya, inta kalena sujuudda meesheeda inuu eegaa fiican. Iyo wa ilaa cinda qowlihi, marka uu leeyahay ma ahane, dhihidiisa agteeda, ila allah uu leeyahay, oo ataxiyaadka marka uu ku dhawaaq, ataxiyaadka uu ku jiro, ila allah markuu leeyahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah, markaasna xaguu fiirinayaa? Fa yanduru, waa eegaa, musabixatahu, tasbiixsatadiisa, farta uu kor u qaadayo, ilaa markaasuu farta kor u qaadaya, halkaasuu eegaya. Wayaqra-u, wuu akriyaa, ducaa alistiftaaxi, furfurashada ducadeeda, caqiba takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda ciribteeda. Markuu Allahu akbar yiraahdo ayuu ducadii xirashada, ducadii furfurashada akriyaa. Waa badan tahay ducada, dhowr ducaa jirtoo kala duwan oo aan uga sheekeynay muxaadaradii dheereed ee ahayd maaragtay ducooyinka salaado dhammaystiran, kitaab yarna aan ka qornay oo salaada ducooyinkooda dhan, adkaarta salaada iyo ducooyinkooda dhamaystiran. Wa minhu, waxaa ka mid ah, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana allahi bukratan wa asila ka mid ah. Allahu ilaahay akbaru weyn, kabiiran weynan, walxamdu lilaahi Mahad Ilaaha iska leh, kathiiran in badan. Wa subxaana Allahi, Ilaahay xumaan ka hufan, bukratan subaxdii wa asiilan galabkii a ka mid a. Waayahay, wayafuutu waa uu tagaa bitacawudi, wayafuutu istiftaaxi, ducaa listiftaax waa tagaa bitacawudi magangalkii, oo acuudu haddaad tiraahdid oo acuudu billahi min ashaytaani arajiim tiraahdid, waqtigii wajahtu iyo ama ducooyinka istiftaaxa kaa taqaana midku raba ha ahaadee waa dhammaaday, ma dhihi kartid markaas kabacdi haddaad marka hore dhihin. Wa bijuluusi lmasbuuqi, qofkii laga hormaray oo fadhiistana waa uu ku tagaa fadhigiisa, maca alimaam, imaamka micigiisa uu fadhiisto, oo qofa wuxuu yimid imaamkii oo fadhiya ama imaamkii oo soo fadhiisan rabaa timid, salaadii xiratay, Allahu akbar markaa tirina fadhigii aade, hadhow markaa istaagtid ma dhihi kartid wajahtu haddaan bilaabaya, waxa dhana ii bilowmaya, waa dhamaad waqtigeedi. Laa bita'miinihi, aamiinsigiisa micigiisa kuma tago, macahu imaamka aamiinsigiisa kuma tago, macahu imaamka micigiisa uu aaminsado, oo salaadii markaa xiratoo tiri Allahu akbar, a imaamkii faatixadii dhameeyey, markaas adoo wax kala dhihinaad aamiin tiri, aamiintu kaama tagsiinayso ducaa listiftaax. Marka aamiinta dhamaysatid ayaa ducadii akri kartaa. Watacawudu, alle in la magan galaa sunno ah, siran hoos hoos loo magan galo, qabla alqiraa'ati akhriska ka hor, iyo wa fii kulli ragcatin ragca kastaba. Inaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim tiraahdid waa sunno, oo hoos hoos a u tiraahdid, kor looma dhahayo. Intaada faatixada akrinaana leedahay, ragco kastana waa leedahay, tan horaana sii adag weliba. Wata'miinu aamiinsi ayaa sunnaa bacda faraaqi alfaatixati, faatixada haddii laga soo jeestana kabacdi aamiin ruuxu inuu yihahdaa sunna ah. Waljahru kor u qaadis ayaa sunno ah, bihi aamiinti kor loo qaado, fi ljahriyati, salaadu hadday tahay tii kor loo qaadayay kor inuu qaado aamiinta sunna ah. Wasukuutu aamus ayaa sunno ah, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada dhammaadkeeda iyo wa aamiina aamiina dhexdoodana la aamuso. Waxaa sunaa markaa faatixada aad dhammaysid, waladaaliin markaad tiraahdid, intaada aamiin dhihin wax yar inaa aamustid. Wa bayna aamiina aamiin iyo wasuurati, suuradda dhexdeeda in la aamuso la xasilana waa sunno, oo markaad aamiin tiraahdidna hore suuradda ha ka bilaaban, wax yar kala goo. Wa yutawiluhaa, aamuskaas waa dheereeyaa, alimaamu imaamkii, fi ljahriyati, salaadii jahriga ahayd, biqadri alfaatixati, faatixada qadarkeedu dheereeya. Waxa weye imaamku markuu faatixada akriyo, kor uu akriyo, salaadii kor loo akrinayay, waa aamusaa. Markii uu aamusana wuxuu sugayaa yacni in ma'muumiintu faatixada ay dhammaystaano, si oo uu maaragtay suuradda dambe u akrinayo ay ma'muumiintu u dhageystaan. Marka faatixada dadka ma'muumiinta qadarkay ku akri karaan oo kale ayuu aamusnaanayaa. Inuu markaas uu aamusan yahay waxaa fiican uu dikri kale ku mashquulo ama qur'aan inuu ku mashquulaana sii fadli badan. Weliba qur-aanka waxaa fiican ay leeyihiin qur-aanka uu kor u qaadi doono mid ka horeeya inuu soo akriyaa fiican, oo markaas meeshuu marsiina hoos ka meeshuu inta hoos ka soo hoos u akriyo meeshuu marsiina uu markaas kor kala jaaro. Wa bacda faraaqi suurati, suuradda markuu kasoo jeestana waa aamusaa, oo haddii suurad uu akriyana hore Allahu akbar kama yiraahdo, wax yar inuu hakada fiican. Wa qiraa'atu shayin, wax in la akriyaa sunno ah oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, bacda alfaatixati, faatixada kadib, hayra alfaatixati, oo aan faatixo ahayn xaaluu yahay, faatixada keyrkeed xaaluu yahay, fi subxi, subaxa dhexdiisa uu ku akriyo, iyo wal uulayeyni, labada hore dhexdooda uu ku akriyo, oo min saa'iri salawaati, salaadaha intooda kale ah. Yacni shay wax qur-aanka ka mida oo aan faatixada ahayn inuu akriyo faatixada kabacdi ayaa sunno ah, salaada subax labadeeda ragcaba iyo salaadaha oo dhan oo kale labada ragco hore, ila alma'muuma, ma'muumkii ma ahane, idaa samica hadduu maqlo alimaama imaamka, oo ma'muumku hadduu maqlayo imaamka asaga inuu qur-aan akriyo sunno ma ahan. Faatixada hadduu akriyo bas wey, waa ku filanta, inta kale imaamku dhegeysanaya. Wa suuratun, suurad kaamilatun dhammaystirana, afdalu fiican, min albacdi, qayb ka fiican. Inaa aayado gaara akrisid waxaa ka fadli badan suurad dhamaystiran. Wa tatwiilu qiraa'ati ragcati, ragcadii oo la dheereeyo, ragcadii akhriskeedii in la dheereeyo ragcadii al-uula ee horeysay ayaa fiican. Oo labada ragco markaad ragcada horena suurad ku akrinaysid, ragcada labaadna suurad ku akrinaysid, waxaa fiican in midda hore qur-aanka ku akrinaysa ee aan faatixada ahayn uu dheer yahay, taasaa fiican. Ilaa in sunno la jideeyo ay taho markaas ay sunnadu keento saas. Oo mathalan ba haddii maalinkii jumcada lagu tukanayo suurat laclaa sabixisma iyo suurat alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, Hadda hal ataa aa dheer sunnadana keenta maahane, sida kale markii kale waa in uu ragcada hore qur-aanka ku aqrinaysa dheeryahay. Waljahru kor u qaadisaa sunaa bilqiraa'ati, akhriskii kor loo qaado, ligayri almar'ati, haweeneydii keyrkeed, oo bixadrati alajaanibi, ee rag ajnabiya la joogta. Meeshan waxa weeye qirada in kor loo qaado ayaa sunno ah haddii aysan ahayn gabadhii. Marka su-aasha halkaa imaanaysa waxa weeye, gabadhu salaadeeda kor ma u akri kartaa qirada? Gabadhu salaada kor qirada ma u akri kartaa? Gabadhu haddii ay rag ajnabiya ay maqlayaan, waxaa fiican in aysan kor u akrin salaadeeda. Waa laga fiican yah inay kor u akriso si aan codkeeda loogu fidnoobin. Laakiin haddii ay keligeed tahay ama rag maxrama ay ag joogto ama ay dumar ag joogto, intaasba kor inay u akriso salaadihii kor loo akrinayay waa sunno. Waayahay, marka salaadee fii rakcatay subxi, subaxa labadeeda ragco dhexdooda ayay kor qofku loo akrinaya salaadii, iyo wa uulayal cishaa'ayni, labadii cisho oo maqrib iyo cisho ah labadooda ragco hore ayaana kora loo akriya, iyo waljumcati, jumcadii inuu kor u akriya sunna. Xataa fii rakcati almasbuuqi, qofkii laga hormaray ragcadiisii waxa weeye kor inuu akriyaa sunna bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa ka bacdi. Oo waxa weeye haddii oo mathalan ba salaadihii ragcooyinkii kor loo qaadayay adiga waa ku dhaafeen, mathalan ba imaamkii salaamtaadba kusoo gaartay, haddaad la salaamo naqsatay waa istaagtay, adig kor inaa hadda salaadaada u qaadid ayaa sunna ah. Wa fil ciideyni, labada ciidooda kor in loo qaada sunnaad aad tahay, waa sax. Walistisqaa'i, roob doontii salaadeeda qirada kor in loo qaado ay sunno tahay. Walkhusuufi, qorax madoobaadkii ama iyo bilmadoobaadki hadda iskula jiraane ayaa in kor loo qaado. Walkhusuufi dheh, qorax bilmadoobaadkii ay sunno tahay, waa bishu markay madoobaato ayay sunno tahay in oo salaada kor loo qaado. Wataraawiixi, taraawiixdii ayay sunno tahay salaada kor in loo qaado akhriska. Walwitri, witrki ayay sunno tahay in qirada kor loo qaado bacdaha, taraawiixda kabacdi la witro, witr oo dhan maahan. Walisraaru, siraysi ayaa sunno ah fii gayri dalika, arrinkaas wixii ka soo haray, wixii intaas ka soo haray in hoos loo akriyaa sunno ah. Watawasutu, dhexdhexaysi ayaa sunno ah fii nawaafili leyli, habeenkii sunooyinkiisa la dhexdhexaysto, sunooyinka almutlaqati la idlaaqay, bayna aljahri, kor u qaadis, iyo walisraari, siraysi dhexdooda lagu dhexdhexaysto. Oo salaada habeenkii sunnada salaatuleylka waxa weeye oo iska mutlaq ah oon qeyb gooni ahayn oo aan witirkii iyo mathalan ba kuwa gooniya jira, haddii ay salaatuleyl mutlaqa tahay inaad dhexdhexaysataa fiican. Dhexdhexaysiga culamada waxay ku fasiraan yacni qaybna inaad la jahartid, qaybna hoos u akrisid wey. Dhexdhexaysiga saasa laga wadaa. Haddii aadan qof hurdaya tashwiishinayn ama qof wax akrisanaya aadan cidna saameyn ku yeelayn, markaas kor inaa dhexdhexaysatay sunna, haddii kale hoos inaa akrisatid haddaad dad tashwiish ku furaysa. Wa qiraa'atu qisaari almufasal, juskii fasalada laga dhigay oo la gogoyo aayadaha, yani suuradaha badnaa kuwiisa gaagaaban in la akriyaa sunno ah fi lmaqribi, maqribka. Oo maqribka waxaa sunno ah jus subaca maaragtay qamiisaad, subaca qamiisaad suuradihiisa gaagaaban, waa waduxa ilaa dhammaadka in la akriyo aa sunno ah. Wa tiwaaluhu, wa qiraa'atu tiwaalihi, subaca oo mufasalka ah, mufasal waxaa loogu bixiyey yani intaas suura hadba kala googoys badana imaana, suurado badan uu leeyahay. Subaca suuradihiisa dheerdheer ayaa sunno ah in la akriyo lilmunfaridi, qofka keligiisa ahaa, iyo wa imaami maxsuuriina, dadkii la koobay imaamkooda oo radow raalli noqdeen bitadwiili, dheeraynta, fi subxi, salaada subax dhexdeeda. Haddii uu qofku keligiis tukanayo ama uu imaam yahay tukinaya dad kooban, dadkaasina ay raalli ku noqdeen in la dheereeyo, weliba binutqi ay yidhahaan noo dheeree, masjidkuna uusan madruuq ahayn oo masjid la barayo marayo dad kale soo galaya uusan ahayn, dadkaasna xuquuqi aysan ku tacalluqinoo masalan ba dad oo shaqaalaah oo shaqaynayo waqti yar bareeg la siiya aysan ahayn, waa inaa waxaa kuu banaan subaca khamiisaad suuradihiisa dheer dheer. Waxa weye suuradaha dheer dheer waxaa la yidhahaa ilaa suurat xujuraat ilaa waxa weeye walmursalaat, in uu intaas ku tukiyo aaban sunna. Wa fi duhri, duhurkiina biqariibin minhu, Mima warada fi subx, duhurkana waxaa sunno ah subaxa waxa oo ku soo arooroo kale wax u dhow inuu ku tukado. Wa fi lcasri, casrkii iyo walcishaai cishihiina, biawsaatihi kuwiisa dhexdhexeeya ayuu ku tukanayaa, subacaas khamiisaad suuradihiisa dhexdhexeeya, oo waxa weye wadalika shamsi waa suuratu shamsi iyo wanaxwaha wixii la mid a. Marka waxay yidhaahdaan adugu walmursalaad laga soo bilaabo suuratu cama ilaa waduxa weeye kuwa oo dhexdhexaadka ah. Waayahay, wa fii uulay subxi yowmi aljumcati, jumcada subaxeeda ragcadeedii hore, fii uulaa subxi yowmi aljumcati, jumcada maalinkeeda subaxeeda ragcadeeda hore waxaa sunaa inuu ku tukado alif laamim tanziil, suuratu sajda yani. Wa fi thaaniyati, tan labaadna waxaa sunaa inuu ku tukado hal ataa cala alinsaan. Wa su'aalu raxmati, naxariista alle inuu weydiistaa sunno ah cinda qiraa'ati aayatin, aayad cinda qiraa'ati aayati raxmatin, aayad naxariista alle ka hadlaysa marka uu akhriyo inuu raxmadda alle weydiistaa sunno ah. Walisticaadatu, alle inuu magan galaa sunno ah cinda aayati cadaabin, aayad cadaabka ka hadlaysa marka uu maaragtay uu akhriyo inuu Ilaahay magan galo, cadaabka ka magan galaa sunno ah. Watasbiixu, tasbiix ayaa sunno ah cinda aayati tasbiixi, aayad tasbiixi ku jirta markuu akhriyo inuu tasbiixsada sunna ah ruuxi. Waa salaadii dhexdeeda laga hadlayo. Wa cinda aakhiri tiini, suuratu tiin, iyo wa aakhiri alqiyaamati, suuratu laa uqsimu biyowmi alqiyaama dhammaadkooda inuu yidhaahdana waa sunno. Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Oo mathalan ba markii Ilaahay uu suuratu lqiyaama gadaalkeeda u yidhaahdo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin inaad tirahda sunna. Iyo markii alaysa allahu biaxkami alxaakimiin uu Ilahay suuratu tiin dhammaadkeeda yihahda balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin uu yihahda sunna. Wa cinda aakhiri almursalaat, suuratu mursalaat dhammaadkeedana inuu yihahda sunno ah aamanaa billah, oo markii fabiayi xadiithin bacdahu yu'minuun markii uu akhriyo aamanaa billah uu yihahdo. Yafcalu dalika, arrinkaas waxaa sameeya alimaamu imaamkii iyo walma'muum ma'muumkii, wayajharaani koray u qaadaan bihi arrinkaas fi ljahriyati, salaadu tii kor loo qaaday hadday tahay kor ayay u qaadayaan. Watakbiiru, takbiirtii allahu akbara sunaa lilintiqaali, guuritaan loo takbiirsado, waa marka aad guurguuraysid. Wamadhu, takbiirka inuu taago ila rukni, tiirkii laga gaaro inuu taagaa sunno ah, alladii tiirkaasoo bacdahu gadaalkiisa ahday, oo inuu allahu akbarta sii taago si uusan waqtigiisa qeyb ka mida oga marnaan dikriga Ilaahay aa sunnaha inuu allahu akbarta taago. Ilaa fi lictidaali, ictidaalka ma ahan, oo ictidaalka muxuu samaynayaa? Fayaquulu wuxuu yidhaha samica allahu liman xamidah, asaga maaragtay kuma jiro takbiir. Faslun fii sunani rukuuci, rukuuca sunooyinkiisuu ka hadlaya. Wayusanu waxaa la sunaya fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa sunooyinkan soo socda: madu dahri, dhabarkii in la taago, iyo walcunuqi, qoorta, oo dhabarkaaga iyo qoortaadu inay sinan yihiin oo fidsan yihiin aa sunaa. Yacni qoorta inaad kor saa ugu jacrisid maahan, inay taagan yihiin oo siman yihiin la raba asaga adiga dhabarkaaga. Wa nasbu saaqihi, labadiisa shansho, iyo wa fakidayhi, labadiisa bowda inuu taagan oo togan yihiinna waa sunno. Wa akhdu rukbatayhi, labadiisa jilbood inuu qabto, biyadayhi, labadiisa calcalood ku qabtana waa sunno. Wa tafriiqu lasaabici, farihii inuu kala geeyana waa sunno. Wa tawjiihuhaa, faraha inuu u jeediyo, lilqiblati, qiblada uu u jeediyana waa sunno. Wayaquulu wuxuu yidhaha subxaana Rabbii alcaiim wabixamdih, subxaana rabbiy alcaiim wabixamdih. Waa soo aroortay axaadiida rasuulka, weliba axaadiista saxiixaha subxaana rabbiy alcaiim ay kusoo aroortay, wabixamdihina waa soo aroortay iyana iyagoo axaadiis kala nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Wa halaathan, macnaha subxaana rabbi, rabbigayga xumaan ka hufan, alcaiimi ee weyna, wabixamdihi, xamdigiisa lala qabo. Wa halaathan, saddex jeer inuu yihahdo afdalu fiican. Wayaziidu wuxuu ku daraa almunfaridu, ruuxii keligiis ahaa, iyo wa imaamu maxsuuriina, dad la koobay imaamkooda, oo hadduu raalli noqdeen bitadwiili, dheerayn ku raalli noqdeen, wuxuu ku daraa allaahuma ilaahu laka adiga dartaadaan rakactu u rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hogaansamay, khashaca waxaa khushuucay laka adiga kuu khushuucay samci maqalkayga, wa basari araggayga, wa mukhi dhuuxayga, wa cadmi laftayda, Wa casabii iyo seedayde, wamaa kii ayaa khushuuca istaqalat ay la kali noqotay bihi kaas qadamii cagtayda oo ay sido lugahaygu jirkayga o dhan wey, lilahi ilaah iyo khushuucan rabilcaalamiina caalamka rabbigiisa ah. Marka intaas dheer waxaa ku dara qofkii oo munfaridaho keligiisa ama imaam jamaaco kooban tujinayo oo ku raali noqdeen inuu ku dheereeyo oo kalaam ahaan weliba ugu raali noqdeen, kuwaas ayaa akri kara. Waayahay. Faslun fii sunani alictidaali, ictidaalka sunooyinkiisuu ka waramaya. Wayusanu waxaa la suneeyaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor soo qaado, lilictidaali, ictidaal hadduu kor ugu soo qaado, an yaquula inuu yidhaahdo samica allahu, ilaahay waa ajiibaa, liman xamida, qofkii ku mahadiya. Faida stawaa, hadduu sinmo, qaa'iman isagoo taagan, qaala wuxuu yidhaha rabbanaa ilaaheniyow laka adiga alxamdu mahad iska leh, mila samaawaati samaawaadka oo buuxa, wa mila alardi iyo dhulka oo buuxa, iyo wa mila maa shita waxa aad doontidoo buuxa, oo min shayin shay ah bacdu samadii arda ka bacdi buuxa. Yacni xamdi haddii qiro loo yeelo samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka soo hara buuxinaya aan kugu mahadinaya, saasuu yihahda. Marka meeshan madhabkeenna waa sunno imaamku markuu soo toosaya inuu samic allahu liman xamidahu yihahdo, markuu istaagana rabbana walaka alxamduda uu yiraahdo. Sidoo kale ma'muumkuna inuu markuu soo toosayo samic allahu liman xamidahu yiraahdo, markuu istaagana rabbana walaka alxamdu uu yiraahdo. Labadaba imaamkii ma'muumkuba inay labadaba wada yiraahdaan sunnaha. Dadka qayba waxay moodaan inay la ogoleyn, laakiin hadda madhabkeena shaaficiya saas weye, waana axaadiis saxiixa waa kusoo aroortay Abu Daawud iyo ku qoran. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wada kulmiyey, nabiguna wuxuu leeyahy salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Xadiidka oo nabigu leey calayhi salaatu wasalaam imaamka haddii uu yiraahdo samic allahu liman xamdu rabbana walaka alxamdu iraahda, waxa weeye waa maca maa calimtum min alimaam iyo culamadu ku fasiran wixii imaamka kasoo ogaateena ku dara oo samic allahu liman xamidu ah. Wayaziidu wuxuu, maxaa yeele xadiidka kusoo arooray saxiixa, wayaziidu wuxuu ku kordhiyaa almunfaridu qofkii keligiisaha iyo wa imaamu maxsuuriina dad kooban imaamkoodoo rado bitadwiili dheeraynta ku raali noqdeen, waxa uu ku daraa ahla athanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabd laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu yidhi ahla athanaa'i ammaanta allaha ehelka u ahow, walmajdi iyo sharafta allaha ehelka u ahow, axaqu maa kii waxa ugu mudan shay qaala alcabdu addoonku uu yidhaahdo, wa kulunaa dhammaanteen laka adiga cabdun addoonaan kuu nahaye, laa maanica wax diida ma jiraan wey lima acطayta waxaa bixisay, walaa mucdiya wax bixi karaahina ma jiraan limaa manacta waxaa diidid, walaa yanfacu mana anfaco daljaddi hodantinimadka ruuxa u saaxiibka ah, aljaddu hodantinimadku minka adiga caradaada iyo ciqaabkaaga kama anfaco aljaddu hodantinimadku, walaa yanfacu daljaddi hodantinimadka ruuxa u saaxiibka ah waxba uma taro minka min qadabika caradaada iyo ciqaabkaaga waxba kagama taro aljaddu hodantinimadka, hantidiisu carada alle kama celi karto wey. Wlqunuutu qunuud ayaa suna ah fi ictidaali thaaniyati subxi, salaada subax ragcadeeda labaad ictidaalkeeda inuu qunuud akriya suna ah madhabkeena shaaficiyada. Wa afdaluhu qunuudka wax ugu fiicanna oo soo arooray allahuma ilaahu ihdinii hanuuni fii man hadayta dadkaa hanuunisay micigooda, dadkaa hanuunisay igu dar, wacaafini ilaahu icaafi fii man caafayta dadka caafisay dhexdooda igu caafiyo anigana caafimaad iyo cafis isii. Waayo watawalanii ilaahu arrimahayga tawali fii man tawalayta dadkii aad tawalisay dhexdooda igu tawaliyo dadkaas igu dar. Wabaarik lii ilaahu ii barakee fii maa actayta waxaad bixisay. Waqinii ilaahu i ilaali shara maa qadayta waxaa xugmisay shartooda iga ilaaliyo hadday igu dhacaanna samri igu arsaaq. Fa inaka ilaahu adigu taqdii waa xukmisaa, walaa yuqdaa calayka adig korkaagana lama xukmiyo. Wa inahu shanii laa yadilu ma duloobo man waalayta qofkii aada xiriirisid, walaa yacizu mana sharafoomo man caadayta qofkaad la colaytantid. Tabaaragta ilaahayow waad barakowday, rabbanaa rabbigeeniyo, watacalayta waana sarraysay. Falaka waxaa leedahay alxamdu mahad calaa maa qadayta wixii aada xukmisay aad ku mahadsan tahay. Astakfiruka waan ku laaba toobad kaa toobad dalbayaa, dhaafitaanaan kaa dalbayaa, wa atuubu ilayka waana kuu toobad keenaya. Intaasuu akriyaa. Waayahay, waa soo aroortay. Waya'ti limaamu imaamku waa la yimaadaa bihi qunuudkii bilafdi ljamci uu kula yimaado ho allahuma hdinaa uu ley markaas. Watusanu waxaa la sunneeyaa jamc, waxaan soo bilafdi ljamci jamc lafdigiisoo dad badan allahuma hdinaa uu ley.
Wa tusanu salaatu, salli ayaa la sunneeyaa, iyo wasalaamu salaam cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, fii aakhirihi, qunuudka dhammaadkiisa. Wa rafcu lyadayni, labadii gacnood in kor loo qaadaa sunna ah, fiihi, qunuudka dhexdiisa, iyo wa fii kuli ducaain, duca kastaba gacno kor loo qaado. Waljahru, kor u qaadis ayaa sunna ah, bihi, qunuudkii lala jahro, lilimaami, imaamka loo sunneeya inuu imaamka kor u qaado. Wa ta'miinu lma'muumi, ma'muumka oo aamin yidhaahdaa sunna ah, fi ducaai, ducada dhexdeeda, oo markuu intuu ducaysanayo inuu aamiin la yidhaahdo. Wa mushaarakatuhu, ma'muumku inuu la sheergareeyo ayaa sunnahu, la wadaago, fi thanaai, ammaanta, oo markuu leeyahay fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayk wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt tabaarakta rabbana watacaalayt falaka alxamdu calaa maa qadayt. Marka uu ammaantaas Ilahay ammaanayo, isaguna ma'muumkuna wuu akrinaya sidoo kale uu leeyahay. Wayusanu, waxaa la sunneeya, qunuutu, ruuxu inuu qunuudo, in lam yasmac, hadduusan maqlin, qunuuta imaamihi, imaamkiisa qunuudkiisa. Haddaada imaamka qunuudkiisa maqlin, adiguna qunuudkaaga waa wadanaysaa. Wayaqnuutu, wuu qunuudaa. Qunuudkaas marka salaada subax mar kasta waa joogta, mar kasta waa joogto. Hadda wuxuu noo sheegaya salaadaha kale goormo la qunuudi karaa. Wayaqnuutu, wuu qunuudaa, fii saa'iri almaktuubaati, salaadaha kaleoo faradka dhexdooda, linnaazilati, haddii musiiba timaado, abaar iyo colaad iyo cuduro iyo dhibaata hadday dadka ku habsato, markaas taasuu u qunuudaa. Casharkan intaas ku joojina, bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.